Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano obstructive and restrictive lung diseases, cuduro oo obstructive, kuwaasoo laga wado in oo samabada ay dhib ku tahay in hawada ay banaanka u saaraan. Restrictivena waxa waaye cuduro oo dhib ay ku tahay sambabada hawada gudaha inay usoo qaataan, macnaa neefsasho oo marka neef in la qaato iyo neeftii banaanka in lasoo saaro. So obstructive waxa waaye o macnaa out, banaanka in loo saaro ayaa dhib ku ah sambabada. Cuduradaasna waxaa kamid ah sida asthma oo kale iyo chronic obstructive pulmonary disease. Restrictivena waxa waaye cuduro oo remodeling ay ku sameeyaan alveolar spaceka oo uu noqdo fibrosis. Macnaa fibrosis waxaa loo yaqaanaa inflammation meel uu ka dhacay, inflammationkii oo uu soo celin waayey, macnaa alveolar cells uu soo celin waayey, kadib remodeling lagu sameeyey. So fibrosis marka waxaa ku fahmi kartaa haddii qofka dhaawac uu ka gaaro gacanta kore oo maqaarkiisa uu isbedelo. Qofka haddii sakiin lagu saro oo kale, waxa cad ee hilibka ah oo bedelaya maqaarkii, kaas ayaa loo yaqaanaa fibrotic tissue. Fibrotic tissue marka inkastoo uu bedelayo meeshii sakiinta qofka ay ka jeexday ama dhaawac uu kasoo gaaray oo maqaarkii uusan soo noqonaynin oo wax cadiin oo kale uu kasoo baxayo, laakiin shaqadii uu qaban jiray maqaarkaaga oo kale ma qaban karo. Maqaarkaaga waxaway wax elastic oo kale oo kala jiidmaya oo qurux badan, laakiin haddii wax cadiin oo kale wejiga qofkiis qofka loogu bedelo ama meeshii dhaawac uu kasoo gaaray, waa wax oo fool xun oo cadiin ah oo macnaha aan shaqadii hore qaban karin. Si lamid ah haddii alveoliga ah oo ah pneumocytes type 1 ama type 2 fibrotic tissue lagu bedelo, ma qaban karaan shaqadii ahayd respiration ama in oo carbon dioxide iyo oxygen ay isdhaafsadaan. So restrictive lung diseaseka marka wuxuu yareeyaa volumeka oo sambabada, kaasoo u keena marka in uu yaraado inta volume qofka uu neefsan karo. So marka cudurkan oo chronic obstructive pulmonary disease loo yaqaano, loona soo gaabiyo COPD, waa arrintan arrin oo cajiib ah, sababtoo ah cudurkan waa cudur aad iyo aad oo ugu badan dadka sigaarka caba. Dadka sigaarka caba infectionka ayaa ku badan. Waxaa dhaawac soo gaara unugyada oo jirka ka saara wasaqda, ciliaha. Waxaa kaloo dhaawac gaara emphysema waxaa la yiraahda ayaa soo baxa sambabadooda, emphysema oo ah in uu yaraado surface areaha oo alveoli. So marka arrinta oo yaab kale ayaa waxay tahay in oo the medical journalkan oo The Lancet, The Lancet waa journalkan aad iyo aadka oo adduunyada oo loogu qadariyo dhanka caafimaadka, ayaa wuxuu qoray arrintan oo ah COPD ga Africa inay aada ugu badan tahay dumarka. So marka waxaa yaab leh sababta ay Africa dumarka ugu badan tahay, halka wadamadan oo Western Europe iyo North America marka laga hadlayo oo COPD lala xiriiriyo dadka ragga ah. Marka waxaa Lancet ay warbixintan ku sheegtay marka in oo ay tahay sababta COPD Africa ay dumarka ugu badan tahay in waxa lagu karsado raashinka ee dhuxusha ah qiiqa kasoo baxa ay dumarka sambabada u tagaan. For example, haddii qofka foorno oo kale uu ka shaqeynayo oo alwaaxyo ayaa lagu gubaa foornooyinka oo Soomaaliya oo kale, alwaaxyadaas shidan qiiqa kasoo baxa ama guriga dhexdiisa dabka lagu shito, taas ayaa waxay keentaa qofkii dumarka ahaa sanooyin badan haddii raashinkii guriga lagu dhex karinayay ee dhuxul in oo sambabadii oo ay noqdaan sida qofka sigaarka cabi jiray oo kale. Waa marka arrin cajiib ah. Haddaa aragtid marka qof dumar ah oo qunfac aan istaagaynin oona candhuf badan oo phlegm ama mucus soo saareysa, waa in loogu shakiyaa cudurkan oo COPD ga loo yaqaano, taasoo marka ay ka dhalan karto in oo ay ku dhacdo qunfac oo joog si aan lahayn, in qofkii uu noqdo breathless, infection oo kusoo laalaabta oo mar walba aan ka bixin, xataa inay ku dhacdo bronchiectasis ama waxa loo yaqaano in oo macnaha ay balaartaan ama permanent dilation uu ku dhaco bronchioleska. So marka haddii xiiso ku tahay arrintan, Google Scholar ayaa waxaa ku qori kartaa titlekan oo ah "The Silent Epidemic of COPD in Africa". So marka waa qodob aad iyo aad xiisa u leh, sababtoo ah Badanaa marka la diraaseynayo wadamadan reer galbeedka, ayaga ayaa macnaha xooga saara dhibaato ayaga ay ku hayso. Taasina waxaa keenta sigaarka. Marka maadaama anaga Africa oo dadkeena oo baaritaan research badan aan lagu sameynin, in marka oo la ogaado dhibaatooyinka oo dadkeena ay muxunaha u keeni karo dhuxusha raashinka oo lagu karsado iyo waxyaalaha laga bedeli karo, haddii oo ay ka fiican tahay in oo meel banaan oo kale laga sameeyo, ama dadka xataa foornooyinka ka shaqeeya oo baaritaan lagu sameeyo in oo COPD uu ku dhacay, sababna ay u tahay biomasska. Macnaa biomasska waxaa waaye waxyaalahan oo plantiga ah ee geedaha laga soo saaray ee gubanaya. So marka intaanan gudbin, waxaan baranaynaa ereya terminology oo la xiriira marka laga hadlayo obstructive and restrictive disease. Marka sababka markii qofka uu neebsanayo, waxaa la isticmaalaa baaritaano oo spirometry iyo peak flow meter iyo waxa loo yaqaano. Cashir oo asthma aan kaga hadlaynay ayaan ku sharaxnay deviceyada la isticmaalo. So marka ereyadan marka oo terminology ah, haddii aan mid mid u fiirino, haddaan fiirino waxaa loo yaqaano tidal volume. Tidal volume waxaa waaye qofka markii uu neefsana, uu iska fadhiyo oo howl uusan qabanaynin oo quiet breathing uu sameynayo, wuxuu isticmaalaa in yar oo sambabadiisa ka mid ah in oo hawada uu qaato, banaankan uu saaro. Macnaha inta oo full capacity ma isticmaalo, intaan yar uu isticmaalo. Marka qofku iska fadhiya, neef oo yar uu iska qaadanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa tidal volume. Waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaano inspiratory reserve volume, macnaha inta reserveka ah oo qofka neef uu sii qaadan karo oo sambabadiisa uu ka buuxin karo. Waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaano expiratory reserve volume. So marka haddii oo aad neefsanaysid si oo quiet breathing aad sameynaysid, haddii wax yar uu isbedelo respiratorygaaga uu bato, macnaha aad socotid ama aad orodid, volumeka oo aa awood u leedahay inaa aad kasii zaa'idisid oo aad sii badisid ayaa ah inspiratory reserve volume. Expiratory reserve volumekana waxaa waaye inta aa awoodid jirkaaga inaad banaanka uga saartid. Waana qof walba waxa uu dareemi karo haddii qofku uu ordo oo kale in uu badanayo volumeka uu neefsan karo ama banaanka uu ka saari karo. So marka expiratory reserve volumeka, tidal volumeka iyo inspiratory reserve volume marka la isku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa waxa loo yaqaano vital capacity. Vital capacity oo ah maximum oo air ama hawo oo sambabkaaga aa gelin kartid oona aa ka saari kartid. So marka waxaa muhiim u yahay cudurada qaar waxaa yaraanayo maximum capacity oo aad qaadan kartid ama maximum capacity oo banaanka u saari kartid. Obstructive disease in aad banaanka u saartid ayaa dhib kugu noqonaya, maximum macnaa vital capacity ayaa yaraanaya. Inspiratoryna waxaa dhahaya in uu yaraado inta oo gudaha usoo gelin kartid. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano residual volume, macnaa volume oo hawa ah oo marna aan u gudbaynin alveoli-ga oo oxygen iyo carbon dioxide-ka aan la isweydaarsanaynin. Sababtana waxay tahay, ka bilow afka ilaa tracheaha ilaa bronchiga, bronchioleska, waxaa dultaala ama ku jirta hawo oo anatomical, macnaa meesha oo dhismaha dhexdiis ayuu yaalaa. Qasab maadaama oo ay tahay tubo isku xirta afka ilaa macnaa afka kasoo baxda ilaa pharynxka kasoo qaada, larynx kasoo dhexmarta, tracheaha dhexmarta, waxaa loo baahan yahay tubadaas inay furnaato. Marka waa qasab in hawada qaar oo tubada ay iska dhex fadhiso oo aysan u gudbin alveoli. Kaas waxaa loo yaqaanaa marka residual volume, waa volume hawo oo aan ka qayb qaadanaynin respiration ama isweydaarsashada oo oxygenta iyo carbon dioxide. So marka waxaano dhan oo la isku daray, vital capacity oo ka kooban saddexdan: inspiratory reserve volumeka, tidal volumeka, expiratory reserve volumeka iyo residual volumeka, kulligood oo la isku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa total lung capacity, maximum macnaa hawo oo uu qaadi karo sambabada. Inkastoo xataa kuwan aysan ka qayb qaadanaynin respirationka, still maximum capacity oo airka ayay kamid yihiin oo sambabada u gudbi kara. So marka terminologygaas hadda aan soo sheegnay kuwan oo sii sharxaya total lung capacity waxa laga wado, tidal volume, residual volume, expiratory reserve volume, inspiratory reserve volume, inspiratory capacity, vital capacity iyo waxa loo yaqaano forced expiratory volume in 1 second oo loo qeybiyey forced vital capacity. So marka ratiogan ama isku qeybinta inta hawo oo si dhaqso ah aa ugu saari kartid sambabadaada secondka ugu horeeya oo xoog ah u neefsatid oo loo qeybiyey forced vital capacity, inta hawo oo aa ka saari kartid sambabadaada adoo sii neefsanaya. Macnaha haddii oo device aa isticmaashid oo spirometry oo kale ah.
Oo waxaa la isku qaybinayaa secondka ugu horeeya inta neef oo xoog ah u neefsan kartid iyo adoo markii aad sii neefsatid inta full oo aad sii bixin kartid. So marka cudurada obstructive-ka ah oo hawada banaanka in loo saaro, oo sida asthma oo kale ama COPD-ga, waxaa lagu gartaa in uu yaraanayo FEV-ga. FVC-ga ma isbedelayo, laakiin FEV-ga, macnaa inta hawo oo xoog ah u neefsan kartid secondka ugu horeeya, ayaa yaraanaya. Si cagsi ah, cudurada restrictive-ka oo uu macnaa dhib ay tahay in hawo aad qaadatid oo sambabadaada stiff ay noqonayaan, waxaa yaraanaya FVC-ga. FVC waxaa waaye forced vital capacity, macnaha inta sambabkaaga uu qaadi karo ayaa yaraanaya, sababtoo ah haddii oo fibrosis uu noqdo, macnaha oo connective tissue uu isku bedelo sambabadii, balluunkii sambabka waa sidiisaba balloon oo kale oo buufin oo kale aan ka wadaa. Marka buufinkii marka hadduu buufsami waayo, waxaa yaraanaya volumekiisa. Hadduu volumekiisa uu yaraado, marka hawada uu qaadi karo ayaa yaraanaysa. So marka qaacido oo ratio oo muhiim ah waaye ratiogan. Haddaa xasuustid in obstructive-ka uu yaraanayo FEV-ga oo secondka ugu horeeya, markii oo restrictive uu yahayne in ratioha oo FEV1 iyo FVC uusan isbedelaynin, laakiin total forced vital capacity ayaa yaraanaya. Macnaa ratio maadaama kan uu yaraaday, kan hadduu bato xataa macnaa wax weyn uu sameynayo malaha, same ayuu ahaanayaa, laakiin forced vital capacity oo qofka oo markii oo prediction lagu sameeyo inta ay ahayd in uu neefsado ay yaraanayso. So marka predictionka hadda idin sheegayay kan waaye markii la xisaabinayo inta. For example, haddaan soo qaadano hadda da-da oo kale, kan curvegan waxaa waaye dumarka, kanna waa ragga. Macnaa inta oo hawo oo neefsan karaan dumarka iyo ragga way kala duwan yihiin. Ragga ayaa aada u badan, saa arkaysid, 540 liter per minute ayay neefsan karaan ragga, halka dumarka kan ugu badan 420 meelahaas oo kale uu yahay. So marka haddii qof 35 sano oo kale uu jiro oo maximum capacity oo uu neefsado ay tahay 520 oo kale, oo qofkaas dherarkiisa uu yahay 160 centimeter ilaa 66 inch, macnaha prediction waay. Predictionka oo qofkaas aan ka filanayna waxay tahay in uu neefsan karo ilaa 500 liter per minute. Haddii qofkii marka uu neefsado wax meeshan oo kale ah, macnaha aad iyo aad ayuu usoo yaraaday, 520 oo kale meelahaas oo kale hadduu neefsado, waxay noqonaysaa qofkii inuu ku dhacay cudur oo sambabada ah oo u baahan in oo obstructive uu yahay ama restrictive inuu yahay oo in la baaro. So marka waa joojin kartaa haddaa rabtid chartigan oo macnaha haddaa rabtid inaad sii fahamtid waxyaalaha uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qofka sanadka uu jiro, rag ama dumar waxa uu yahay, iyo qofka dherarkiisa. Macnaha saddexdaas variable waaye, macnaha age, sex iyo height ayaa muhiim ah. WHO gana waa ku jiraa websitekiisa oo chartyaalkan oo standardka ah. So marka cudurada obstructive-ka ah waa out problem, macnaha waxaa dhib ku ah hawada banaanka in loo saaro. For example, haddaad qofka asthma qaba, haddii asthma attack ay qabato oo stethoscope lagu dhageysto, waxaa laga maqlayaa sambabadiisa wax loo yaqaano wheeze ama rhonchi. Kaas waxay tahay marka tubooyinka banaanka u qaadaya oo bronchioleska oo sameynaya vibration, kuwaasoo dhib ay ku tahay hawadii banaanka inay u saaraan, macnaa resistance ayay sameynayaan tubooyinkaas banaanka u qaadaya. So marka waxa sameynayaan waxay tahay mechanical airway narrowing, ama waxaa dhex fadhiisa mucus, macnaha muxuu ahaa waxyaalahan oo dareeraha oo dhex fariista hawada, ama elasticity oo uu dhumiyey distal airwayska oo emphysema iyo waxaas ay ku dhacday ayaa keena. Macnaha waxaa dhib ku ah banaanka hawadii in loo saaro. Emphysema waxaa waa elasticity oo alveoli markuu laabmo ma sameyn karo recoil oo banaanka u saarayo hawada. Qofka markii oo u neefsanayo, inspiratory uu sameynayo, waxaa hoos u jiidmaya ee diaphragmka iyo external intercostal muscles. Hadhow markii kuwaas relaxation ay sameeyaan, alveoli wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano recoil, macnaha booskiisa hore inuu kusoo laabto, macnaha wax buufsamay oo pressurekii laga qaaday oo booskiisa kusoo laabanayo waayo. So marka haddii elasticitygii uu lose gareeyey, waxay noqonaysaa in booskiisii hore uusan kusoo laaban karin oo hawadii banaanka uusan u saari karin. So hawadeedii banaanka aan loo saari karin waxay sameynaysaa airwaygii inay meesha iska dhex fariisato aysan banaanka u bixin. So marka muxuu ahaa, ma isbedelayo totalka oo macnaha oo qofka uu.
Macnaa haddii uu afka loo geliyo, macnaha bac oo lagu baarayo, inta volumeka oo lungigiisa uu yahay ma isbedelayo, laakiin timeka qofka ay ku qaadanayso in hawada uu ka saaro sambabadiisa ayaa isbedelaya. Macnaha isla markii ma ka saari karo, time badan ayay ku qaadanaysaa. Cagsigiisa waxaa restrictive, oo qofkii oo in uusan soo gelin karin. Marka waxaa lamid ah asthmaha iyo COPD ga, bronchitis, bronchiolitis, waxaas oo dhan. So marka terminologygan ayaa muhiima: FEV ga iyo vital capacity iyo ratio oo udhexeeya forced expiratory volume in one second oo loo qabiyey forced vital capacity. Saan waxaan kahor soo sheegnayna, haddii cudurka obstructive uu yahay, waxaa yaraanaya secondka ugu horeeya qofka inta neef uu neefsan karo, laakiin total lung volume oo qofkaas, macnaa airka uu ka saari karo sambabadiisa, ma isbedelayo. Haddii uu sii neefsado oo volumekiisa oo la cabiro, total macnaa sidiisa volumeka ma isbedeleen. So marka haddii aan barbar dhigno restrictive lung disease, waxaa dhib ah in hawadii gudaha loo soo saaro. Sababtana waxay tahay fibrous tissue-ga oo sambabkii lagu bedelay ayaa wuxuu sameynayaa stiff, macnaa wuu adkaanayaa in hawadii gadaal oo hoos loo soo geliyo. Taasna waxay keenaysaa parenchymal loss, macnaha meeshii oo alveolaha uu yaalay in lagu bedelay connective tissue oo adag oo sida cadiinta oo kale, oo waxay kor aan soo sharaxnay. Waxaa yaraanaya total lung volume, macnaha volumeka guud ahaan ee sambabka. Sababtana waxay tahay wixii oo laga rabay sida buufin oo kale inuu u buufsamo, dushiisa ayaa waxaa lagu bedelay wax adag. Macnaha wixii oo ahaa wax oo elastic ah oo buufsami karo, haddii lagu bedelo wax adag sida bir oo kale ama derbi oo kale, wax aan balaarnayn ayuu noqonayaa. That's why marka volumeka oo kale uu u noqonayo. Waxaa kamid taha marka cuduradaas interstitial lung disease, pulmonary fibrosis iyo waxay lamid ah. So marka muxuu ahaa total lung capacity ayaa yaraanaya marka si aan soo sheegnay. So marka cudurka oo hadda aan sharxaynay oo journalka The Lancet qoraalkii ku qorna aan sharxaynay waxaa loo yaqaanaa chronic obstructive pulmonary disease. Waxaana keena 99% wadamadan oo Europe iyo adduunyada kaleba dadka uu ku dhaco sigaarka. Sigaarka ayaa keena oo ugu badan, iyo sometimes dadka isirka, dadka qaar ayaa isir ahaan waxay qabaan cudur oo loo yaqaano alpha antitrypsin 1 deficiency. Kaas waxaa waaye isir ahaan, laakiin majority sigaarka ayaa keeno. Iyo arrintii hadda idin sheegayay oo The Lancet ay ku sheegtay in Africa dumarka aad ugu badan yahay, sababtoo ah dadka sigaarka cabo badankood waxaa loo badiyaa ragga in uu ku dhaco oo u badan sigaar cabitaanka, laakiin Africa waxaa la sheegaa in oo si Lancet ay sheegtay in dumarka aad ugu badan yahay, sababtana ay keentay guriga dhexdiisa ee dhuxusha wax lagu karsado. Marka waa arrin marka oo u baahan baaritaan. So marka COPD ga wuxuu ka kooban yahay laba qeyb oo loo qeybiyo, waxaa loo yaqaano emphysema iyo chronic bronchitis. So emphysemaha marka waxaa waaye in surface areaha oo alveolarka uu lose gareeyo, waana progressive oo reversible aan ahayn. Kaas waxaa laga wadaa qofka mar walbo in uu sii lose gareeyo alveolar space oona aan soo laabanaynin mar dambe. Macnaha haddii qofka oo COPD uu ku dhaco, ma laga yaabo inuu soo fiicnaado oo uu kasoo reesto. Macnaa sambabadiisa mar walba marka kasii dambeyso waa sii baaba-ayaan. Waxaana u sabab ah sigaarka, dhuxusha, dadka dhuxusha ka shaqeeya oo macnaha in ay mining ku sameeyaan, ama dadka wax ku karsada, iyo dadka ka shaqeeya xataa warshadaha ama meelaha alxanka oo fumeka sanku kaga aruurayo, si lamid ah polycyclic aromatic hydrocarbons oo sigaarka ku jira, iyo waa wixii aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa kamid ah macnaa air pollution, hawada wasaqoobeysa ee baabuurta tira badan oo ay ku daadinayaan, muxuu ahaa, dieselka, iyo dieselka ayaa ugu daran oo waxyaalo badan oo exhaust ah ee ku shubaya. Tan kale aan soo sheegnay waxay tahay COPD ga inuu halis uu ku yahay dadka oo guryaha dhexdiisa ee ku karsada dhuxusha. Calaamadaha kale oo lagu garto waxaa kamid ah in infection soo laalaabta oo dhibaato u keena noloshooda, sababtoo ah haddii qofka oo maanta o dhan uu qunfacayo oo candhuuf tira badan oo mucus ama phlegm uu kasoo saarayo, macnaha embarrassing ay ku noqonaysaa oo qofkii xoogaa in uu ka qaado, in oo dhib ay ku noqoto noloshiisa.
Waxay kaloo keentaa inay keento waxaa loo yaqaana type 2 respiratory failure. Type 2 waxaa waaye in carbon dioxide-ka uu ka buuxsamo jirka. Carbon dioxide-ka hadduu batana, wuxuu keenaa in pH hoos uu dhaco, taasoo ah in qofkii ku dhaco chronic acidosis ama in aashtada jirkiisa ku jirta ay badato ayna noqoto wax joogto ah, daa'im ah. Calaamadaha lagu gartana waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano exertional breathlessness. Qofkii haddii uu damco in uu xoogaa ordo oo kale ama wax activity uu sameeyo, alaab inuu soo qaado, inay dhib ku noqonayso oo neeftuur uu bilaabo, qunfac oo aan dhammaaneynin oo joogto ah, inuu soo saaro sputum tira badan, macnaa waxyaala badan badan oo xab ah in xabadkiis uu kasoo baxo aan dhammaaneynin, mar walba inuu ku dhaco bronchitis ama pneumonia. Tan kale oo lagu gartana waxay tahay in uu yahay irreversible oo aan dhammaaneynin. Kana sa aan soo sheegnay. Marka hadda calaamadii hadda aan soo sheegnay waxay ahayd emphysema. Signka kale oo lagu garto COPD ayaa wuxuu yahay chronic bronchitis. So marka COPD markaa sheegaysid, waxaa lagu arkaa oo isla socda emphysema iyo chronic bronchitis. Chronic bronchitiskana waxaa waaye xab tira badan oo ay soo saarayaan ee bronchioleska, waxaana soo saaraya kuwa loo yaqaano goblet cells. Goblet cellska mucus ayay soo saaraan oo loogu talagalay waxyaala foreignka ah sida dustiga oo kale ama pathogenka in trap ay ku sameeyaan oo banaanka cilia ay u bixiso. Ciliaha oo ah waxyaalo oo dul saaran ee respiratory epithelial ama mucosa oo banaanka u saaraya waxyaalaha aan loo baahnayn sida wasaqda oo kale ama bacteria ama viruska oo soo gala meesha hawada ay soo marto. Mucuskii ayaa tirada ka badanaya. Markii mucuskii tirada uu ka bato oo qofkiina haddii sigaar uu cabayay, ciliaha ayuu baabi'iyaa sigaarka, macnaa epithelialkaas dhismahood habka uu dhisan yahay oo wasaqda banaanka u saaraysa ayuu baabi'inayaa, mucuskiisana wuu badanayaa. Macnaha laba arrin oo labadaba ay kala daran tahay ayaa ku dhacday. Mucus tira badan oo soo saartay, waxay mucuska qaadi lahaana wuu kaa baaba-ay. So marka waxaa noqonaysaa qunfac aan dhammaanaynin iyo xab tira badan oo xabadka kasoo baxaya qofkii inuu ku dhaco. Nasiib daro laakiin waxay tahay haddii dumarkiina uu ku dhaco cudurkan oo u keeno dhuxusha ku karinteeda oo guriga dhexdiisa ah. Waxaa kaloo marka oo sida diagnosis loogu sameeya waxay tahay clinical, macnaha wax oo lagu baari karo oo laboratory test oo lagu ogaan karo ma ahan. Waxaa loo diagnose gareeyaa clinical, taasoo ah in qofka lagu arko muddo 3 bil oo isku xigta chronic cough iyo xab badan oo kasoo baxaya oo 2 sano isku xigta, macnaha 3 bil oo sanad hal sano ah, haddana sanadka kale oo 3 bil ah, oona calaamadahan oo mucus productionka iyo coughka oo lagu arko. Waxa keenayana waxay tahay macnaa inflammation ayaa ku dhacaya oo T cells iyo macrophage iyo neutrophils meeshii ay soo weerarayaan oo ay bedelayaan qaabkii macnaa qofka uu shaqeynayo. Waxaa kaloo ku dhacaya waxaa loo yaqaana metaplasia, in epithelial cells oo dul saaran respiratory macnaha airwayga in oo nooca saaran oo columnar ahaa lagu bedelo squamous epithelial cells, kuwaasoo ah flat, macnaha flat cells ayaa waxay bedelayaan kuwii ay ahayd columnar inay ahaadaan. Marka muhiimadda waxay tahay in uu isbedelayo qaabka uu u dhisan yahay tubooyinka hawada soo qaada, kuwaasoo keenaya in dhibaata ay imaato. Waxaa badanaya unugyada soo saara ee mucus production ama xabka soo saara oo loo yaqaano ee goblet cells. Sizekoodana waa weynaanaya, tiradoodna way badanaysaa, taasoo keenaysa marka meeshii hawada ay mari lahayd xab inuu buuxiyo. Haddii macnaa bronchoscopy oo kale aa fiirisid qof oo qabo cudurkan oo bronchitis oo kale, waxaa arkaysaa xab tira badan oo dul dhex fadhiya meeshii hawada ay mari lahayd. Qofkaasoo marka ay dhib ku tahay markii horeba in hawadii uu soo saaro, haddii haddana mechanical blockage oo xab uu xiro, dhib ayay ku noqonaysaa qofkii inuu neefsado. Emphysema marka waxa dhacaya saan oo kale waa kan oo normal oo waxaa waye alveoli. Haddii qofkii oo uu ku dhaco marka emphysemaha, surface area ayaa yaraanaya, wuxuu noqonayaa wax asaga dhan isku soo dumay oo uusan air macnaha aan lees dhaafsan karin gaasaskii carbon dioxide-kii iyo muxuu ahaa oxygentii, iyo in recoilkii uu dhumaayo. Waxay ka horaan soo sheegnay alveolar recoil waxaa waaye markii inspiration aad sameysid oo hawada aad qaadatid oo uu buufsamo, in si oo passive ah, macnaa energy aan la isticmaaleynin, in oo recoil uu soo sameynayo. Macnaa haddii elastic aad kala jiidid, maxaa dhacaya? Markaa kala jiidid adaa waxaa isticmaaleysaa force aa ku kala jiidaysaa, markaa sii daysid booskiisa ayuu kusoo laabanaya.
So marka si lamid ah, markii oo hawada aad qaadatid, neefsashada banaanka ah oo quiet breathing, recoil ayuu sameynayaa oo booskiisa hor uu kusoo laabanayo. Laakiin haddii elasticity ay kaa baaba'do oo emphysema uu keenayo, waa loss of elasticity, recoil ma sameyn karo. Haddii recoil uusan sameyn karinna, maxaa dhacaya? In congestion oo hawada iska dhex fariisato tubooyinkan yaryar oo hawadii banaanka aan loo saari karin oo dhib ay kugu noqoto in oo banaanka iskaga saartid. Marka sidoo kale waxaa loo kala qeybaya emphysemaha waxaa loo yaqaano centrilobar iyo panlobar. Centrilobar waxaa waaye in meeshan oo respiratory duct, macnaa in uu balaarto, respiratory duct ayaa ballaaranayso oo uu dhex fariisanayo xab tira badan. Kan oo muxuu ahaa centrilobarka loo yaqaan, asagane waxaa ballaaranayo meeshan oo alveoli. Haddii alveoli uu ballaarto, waxaa loo yaqaanaa centrilobar. Haddii uu ballaarto tubada oo ductiga oo keenaysana, waxaa loo yaqaanaa centrilobar. Waa iska terminology marka oo muxuu ahaa loo isticmaalayo marka oo qofka emphysema ay ku dhacdo. So marka waxaa keenaya marka emphysemaha muxuu yahay? Emphysema waxaa keenaya waxay tahay meeshan alveoli-ga ayaa waxaa ka buuxa white blood cells oo macrophage-ka iyo neutrophilka. Macrophage-ka dhex fadhiya alveoli-ga, sida caadiga ah macrophage-ka meelaha jirka ay ku jiraan waa resident oo iska dhex fadhiya oo suga infection inuu soo galo. Laakiin kuwa alveoli ku jira way socdaan, macnaha caadi ay u wareegtaan ayagoo fiirinaya wax dibadda ka yimid oo infection keeni kara inuu ku jiro. Waxaa loo yaqaanaa wandering macrophages, macnaa qof waardiye oo socsoconaya oo fiirfiirinaya oo meesha wareegaya waaye, oo aan iska fadhinin, oo hal albaab haddaa fariisatid oo meelo kale waxay kasoo galaan waa halis. That's why ay u socdaan marka u dhaqaaqaan, ay fiiriyaan oo environmentiga ay u check gareeyaan in uusan soo gelin wax halis ah. So marka waxay soo saaraan waxa loo yaqaano protease enzyme. Protease waxa waaye enzyme oo jajabisa borotiinada ajnabiga ah sida loogu talagalay. White blood cells habkay u shaqeeyaan waxaa ka buuxa protease enzyme. Protease enzymeskaas waa enzyme oo halis ah haddii jirka ay soo galaan oo meel aan loogu talagalin. Macnaa sida caadiga waxay rabtaa proteaskaas inay jajabiso bacteria iyo waxa dibadda ka yimid. Haddii marka oo meeshan alveoli agtiisa lagu sii daadiyo, lagu daadiyo, waxa ay baabi'inayaan elastic, macnaha elastic, elastin ayaa loo yaqaanaa. Elastin waa protein oo fibrous ah waaye oo meesha siinaya recoilka hadda aan sheegaynay. Marka sida caadiga ah, marka qofka oo caafimaad uu qabo, neutrophil iyo macrophage-ka protease enzyme ay soo saaraan, isla markii waxaa ku jirto protein oo loo yaqaano alpha 1 antitrypsin oo isla markii baabi'iya ama deactivation ku sameeya enzymadaas ay soo daayaan. Laakiin dadka sigaarka caba waxyaalo waxay soo saaraan oo tiro badan oo oxidant ah oo baabi'inaya macnaha balancigii oo protease iyo antiprotease enzymeska ka dhexeeyay oo antitrypsinka ah. Taas waxay keenaysaa in uu bato proteaseka, macnaha howshii ay qabanayeen oo ah baabi'inta oo elastinka ama waxyaalihii elastic oo kale ka dhigaya alveolar, taasoo keenaysa in oo meeshii oo elastickii uu baabi'iyo oo uu lose gareeyo connective tissue. So marka dadka qaar cudur waxay qabaan oo genetic ah, israhan la iskaga dhaxlo, oo loo yaqaano alpha 1 antitrypsin deficiency. Dadkan marka enzymekan ama proteinkan oo joojiya shaqada proteaska oo normal physiologicalka ah ayaa ku yar. Taas waxay keentaa in jirada emphysema lagu arko ayagoo xataa sigaar aan cabin ayaa lagu arkaa jiradaas. Tan lagu arkana waxay tahay marka oo lagu diagnoska ah in oo FEV, macnaa forced expiratory volume oo secondka ugu horeeya marka loo qeybiyo forced vital capacity ratiogooda, in 0.7 uu yahay. Haddii hadda caafimaad aad qabtid oo peak flow meter aa zaaid ugu neefsatid, waxaa gaarsiin kartaa 90%, 85%, macnaha caafimaad waaye. Laakiin haddii markii labadan la isku qeybiyo oo 0.7% uu noqdo, waxay noqonaysaa in oo obstructive disease uu kugu dhacayo. Waxyaalaha keenaysaa hore usoo sheegnay badankood waa free radicalska oo sigaarka ku jira iyo dadka oo ka shaqeeya waxyaalaha oo muxuu ahaa biomasska oo in contact oo ku sameeya. So marka hadda waxyar kor waxaan soo sheegnay noocyada emphysemaha oo dhaca beerkood saan oo kale ayuu noqdaa. Marka in oo uu ku dhaco centrilobar, Macnaa centrilobular emphysema inuu ku dhaco oo uu balaarto meeshan oo alveoli tegaysa. Marka emphysema waa irreversible damage oo alveoli soo gaaraya, taasoo keenaysa surface areahii inuu baaba'o oo hawadii oo meesha trap ay ku noqoto ama ku dhex harto, banaanka aan la soo saari karin, maadaama oo elasticitygii uu lumay oo sambabka. Waxaa badanaya marka dead space. Dead space waxaa waaye area oo sambabka ku jirta oo aan wax faa-iido lahayn oo carbon dioxide iyo oxygentii aan ka qayb qaadanaynin isweydaarsashadooda. So marka area badan ayaa ku dhex fadhisa, laakiin wax faa-iida ay leedahay ma laha oo physiological oo ku caawinaysa, sababtoo ah sambabka shaqadiisa waxay tahay carbon dioxide inuu banaanka usoo saaro, oxygen gudaha u geliyo. Laakiin haddii areadii ka buuxdo oo aysan waxba soo saaraynin, waxna gudaha u gelinaynin, waxay kugu noqonaysaa bas culeys badan oo awadid oo wax faa-iida aan lahayn. So marka waxaana sabab u ah waxaa horsaan soo sheegnay ee burburinta oo elastin fibers ay burburinayaan protease enzymes. Asthmana cashir ayaan ka diyaarinay, kana waa iska dulmar oo aan sheegayno. Ayadan waxaa sabab u ah hypersensitivity, macnaha immune systemka oo too hypersensitive ah oo keenaya in hawada ay xiranto. So marka asthma kuma sii dheeraanayno, cashir kale ayaan hore ugu diyaarinay. Waxyaalaha keenan saan hore usoo sheegnay waxaa u badan waxyaala oo isir ah oo genetic ah, dadka oo allergic rhinitis qaba iyo eczema iyo inay u badan tahay. So marka asthma cashir hore ayaan si fiican uga hadalnay, laakiin maadaama oo obstructive disease aan ka hadlayna ayaan bas meeshan usoo gelinay. So marka haddaa rabtid waa joojin kartaa, oo haddaa rabtid inaad akhristid waxyaalaha keeno, ama cashirka oo asthma aan ka diyaarinay ayaad si fiican ugu arki kartaa waxyaalaha oo keena asthma iyo waxaa ku dhacaa isbedelada. Kan kale aan ka hadlayna marka waxay tahay, cashirka markaan bilaawayna waxaan dhahnay waxaan ka hadlaynaa obstructive disease oo aan kasoo hadalnay labadii example oo hadda aan sheegaynay, asthmaha iyo COPD ga. Kan kale wuxuu yahay restrictive, in uu isbedelo ama remodeling lagu sameeyo alveolar spaceka, oo alveolarkii oo hawada la isdhaafsanaya lagu bedelo connective tissue, collagen iyo fibroblast ay imaadaan oo meeshii oo lagu bedelo. Cashir oo waxaa jira acute inflammation aan ugu soo hadalnay qaabka oo fibroblastig iyo macrophageka oo remodeling ay ugu sameeyaan waxaa loo yaqaano fibrous remodeling. So marka waxaa jira cuduro badan oo keena in oo alveolar space remodeling lagu sameeyo. Waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano interstitial lung disease. Interstitial waxaa waaye spaceka u dhexeeya pneumocytes ama alveolar epithelial cells iyo endothelial cells. Waxaa udhexeysa membrane, basal membrane loo yaqaano. Dhexdood ayaa waxaa udhexeeya space yar. Spacekaas yar dhexdiisa ayaa waxaa soo weeraraya kow white blood cells, white blood cells oo macrophage oo kale ah. Kadibna waxaa dhacaya in meeshii ay imaadaan fibroblast oo dhigaya connective tissue oona baabi'inaya muxuu ahaa alveolarka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa diffuse parenchymal lung disease. Saan hor usoo sheegnay, waxay baabi'iyaan alveolar structure-ka, waxay ku bedelaan waxyaalo oo fibrotic tissue ah, oo waxyaalihii oo cashirka markaan bilaabeynay aan kusoo sharaxnay waxa uu yahay fibrotic. Calaamadaha lagu garto waxay tahay qofkii oo neeftuur ah, dhiiggiisa oxygenka inuu yaraado, sidoo kale in of total lung capacity uu yaraado, macnaa volumeka oo hawada oo qofkaas oo sambabkiisa in uu yaraado. Waxaa kaloo jira marka waxaa loo yaqaano acute respiratory distress syndrome, oo dadka qaar oo hal mar uu kusoo baado oo sambadood oo ay xirmaan oo ay awoodi waayaan in oo neef ay qaataan. Waxaana keena qofkii in oo wax oo toxic ah oo kale oo sambadiis ay tagaan. Waxayna keenaa marka stiffness iyo decreased compliance. Stiffness waxaa waaye in sambabkii uu adkaado oo uu ballaaran waayo, iyo in macnaha u yaraato awood uu leeyahay in oo hawadii uu qaato. Stiffness iyo decreased compliance waa erey oo isku mid ah. Calaamadaha lagu gartana waxay tahay markii oo baaritaan lagu sameynayo oo kale, dadka haddii loogu shakiyo in oo restrictive lung disease ay qabaan, waxaa la siiyaa gaaskan oo sunta ah, carbon monoxide loo yaqaano. Carbon monoxide waa gaas oo halis ah, ur aan lahayn oo aadan dareemeynin, oona isla markii ku dilaya. Hemoglobin ayuu binding ku sameeyaa. So marka asagoo concentration yar oo 0.3% oo kale ah ayaa qofka la siinayaa. Waxaa lagu ogaan karaa marka in transfer uu ka dhacayo alveoligii iyo u gudbayo macnaha blood streamka. Haddii marka oo qofkii oo la siiyo concentration mucayan ah oo carbon monoxide oo haddana uu neefsado, banaanka usoo neefsado, ilaa 10 second oo kale ayuu qofka sanka iska xirayaa.
Marka baaritaan ayaa lagu sameynaya. Haddii carbon monoxide kulli uu soo wada laabto, taas waxay sheegaysaa marka in uu jiro restrictive lung disease. Marka daawooyinka qaarna waxay keenaan in qofkii uu ku dhaco restrictive lung disease. Daawooyinkaas waxaa kamid ah daawo oo loo isticmaalo atrial fibrillation oo kamid yahay amiodarone, ama methotrexate oo loo isticmaalo cancerka, rheumatoid arthritis, psoriasis, inflammatory bowel disease. Waxyaala badan ayaa loo isticmaala methotrexate. Iyo idiopathic, kuwa qaar oo wax keena aan la ogeyn oo lagu arko restrictive lung disease. Dadka qaar waa ku dhaca, laakiin lama oga waxa keenayo. Waxyaalaha kulligood marka oo mideeya oo ay ka siman yihiin, wuxuu rababa ahaadee, ama idiopathic ahaado ama daawa ha keento ama muxuu ahaa ha ahaado wax oo acute ah, in oo alveoliga uu isku bedelo fibrosis, wax oo aan waxba taraynin. Wuxuu ahaa epithelial tissue oo howl badan qabanaya oo gas exchange, in lagu bedelo fibrotic tissue oo hooshii loogu talagalay aan qabanaynin. Waxyaalaha kal keena marka waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano pneumoconiosis. Pneumoconiosis waxaa la dhahaa cuduro oo restrictive ah oo uu keeno shaqada qofka uu qabanayo. Dadka qaar oo mininga sameeya, sida asbestoska oo kale ama silicosis ama coal mining, macnaa dhuxusha dadka mining ku sameeya ayuu badanaa ku dhacaa, taasoo keenta marka sambabkood inuu ka buuxsamo suntaas oo sanooyin badan kadibna macnaa waxay ku dhacdaa 30 sano, 40 sano ayagoo ka shaqeynayay, in mar dambe ayagoo weynaaday lagu arko restrictive lung disease. Marka shaqooyinka ay qabanayeen occupational ayaa la dhahaa, occupational lung disease ayaa keenta. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaana infant respiratory distress syndrome, ilmaha oo ku dhasha ayagoo oo aan weli oo sambabkood uusan macnaa dhismin. Waxaa ku yar waxaa loo yaqaana surfactant. Surfactant waxaa waaye wax oo sida oo oomada oo kale. Haddii ooma biyo aa ku shubtid, muxuu sameynayaa? Wuxuu yareynayaa surface tensionka oo biyaha, macnaa biyaha inay isku dhegdhegaan ayuu yareynayaa. Wuxuu ka dhigayaa wax diyaar u ah in ay fidaan. Si lamid ah surfactantiga oo uu soo saaro sambabka, waxaa soo saaro pneumocyte oo type 2. Pneumocyte type 1 waxaa waaye alveolarka oo carbon dioxide-ka iyo oxygen isqaybsada. Pneumocyte type 2 waxay soo saaraan surfactant. Surfactant oo ah dareere oo ka celiya in oo alveoli collapse uu sameeyo ama isku dhex laabto, macnaa in oo uu isku laabto oo uu buufsami waayo. Ilmaha yaryarka marka oo for example haddii cunug uu ka dhasho 30 week oo kale ama 28 usbuuc oo kale, ma lahan surfactant pneumocyte type 2 oo diyaar ah ma lahan. Taas maxay keenaysaa? In oo alveolarka haddii aa kasoo qaatid buufin oo kale inuu yahay, in buufinkii aarida markii ay ka baxdo aslan isku dhego oo uu mar labaad buufsami waayo, sababtoo ah dareeraha ku dhex jira oo aan lahayn surfactant. Dareeraha ku dhex jira wuxuu u baahan yahay surfactant waxa la yiraahdo, taasoo u suurtagelisa inuu buufsami karo. Haddii marka oo concept oo surface tension iyo surfactant ay kugu culus tahay oo aadan garanaynin, waxaa ka fiirisaa macnaa Google search ayaa waxaa sameyn kartaa inaad weydiisid role of surfactant, shaqada uu qabto surfactant. Example badan ayaa ka arki kartaa internetka oo dadka qaar ay sameynayaan ayagoo oo ku daraya biyo oomo oo kale, taasoo kutusaysa marka in tensionka ama rabitaanka biyaha ay rabaan in oo H2O macnaa isku dhegdhegaan inuu yaraanayo, taasoo ay keenayso shaqada oo surfactantiga. Kan marka calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah garaac zaaid ah, respiratory rate oo 60 per minute ah, in qofka zaaid ugu bato heartbeats, inuu bato, in uu cyanosis ay ku dhacdo oo jirkiisa ay ku yaraato oxygenta oo blue oo kale u noqdo, sankiisa in uu weynaado sababto asoo isku dayaya in hawo uu qaato, cunuga inuu qayliyo, in neeftii ay istaagto, in oo xabadkiisa macnaha uu isku imaado. Calaamadahaas dhan marka waxaa sabab u ah sambabkiisa oo aan shaqaynaynin oo aan lahayn surfactant. Waana tan ugu badan ilmaha oo ku dhasha premature ay u dhintaan, oona cisbitaal loogu haayo oo emergency ah haddii ilmaha uu dhasho asagoo oo waqtigii loogu talagalay ka hor oo dhasha. Taasna waxay tahay marka in oo restrictive lung disease uu yahay oo uu yar yahay volumekii oo sambabka, taasoo ay keenaysa in total volume uu yaraado. Kan haddii oo normal uu yahay, nus ama quarter oo kale oo total volumeka ayuu noqonayaa, taasoo u keenaysa in noloshii oo cunugii dhib ay ku noqoto, in oo hawo la-aan ama oxygen la-aan uu noolaado. Kana waxaa waaye marka CT scan oo Wikipedia ku jira oo ku tusaya interstitial lung disease.
Macnaha inta sidiisa waxa waaye air ayaa ka buuxda ama hawo ayaa ka buuxda, laakiin hadda waxaa arkaynaa in remodeling lagu sameeyey oo sambabkii asaga dhan uu isku bedelay fibrotic ama connective tissue lagu bedelay epithelialkii oo alveoliga oo uu noqday marka sambab aan howl qabanaynin oo volumekiis u yaraaday oo connective tissue u bedelay.